Uu been ka noqdo. Walaal, haddaadan walaashaa garab istaagi karin, ha dulminin. Aday kugu dhici kartaa, gabadhaaday ku dhici kartaa, hooyadaa ku dhici kartaa. Haddaadan gabadha Soomaaliyeed ee maskiinta ee dhibanaha ah ee bannaanka iskeentay aadan garab istaagi karin, ha dulmin. Qabiilkan baasa idinka dhex qaylinayana wuxuu idiin taraay mal. Anaa hadda idiin sheegayo wuxuu idiin taraay male. Haddii feminist la annaga aan dhahno, haddii ninkaa la difaacay rag ha difaacaano, laakiin adoo qof dumara maanta gabar bannaanka soo istaagtay oynaysa, ilmadeeda qubanayso, nin ha uga hiilin, xataa haddii hooyada ay aabbaha dhaleen. Waana ka baxay.
Waay, anigu kiiskan dhexdhexaad baynu ka nihi. Gabadha iyo ninkaba ilaa uu qofku caddaanaya kiisku dhexdhexaad baan ka ahay, maxkamaddii baan. Laakiin meesha waxa daba socda ninkan Maahiro waxaa inagu soo hoos dhuumanaya wax alla wixii caddaanka iyo balaayada dabada ku watay. Mid Jii Muuse la yidhaahbaa halkaa hoosta sax sax iiga soo qoraysay iyo asmadii dawaqsanayd. Kuwii baa inagu soo wada rawaxaya. Marka hadhow kiiska ay rabaan inay dhinacyo badan ka dhigaan, kama yeelayno. Inagu cadaalad baynu nahay. Haddii uu ninku qaldayna kiiska dhinac waynu ku qaadaynaa. Gabadhu haddii ay dee laga qaldayna iyadaan waan waxa weeye wuxuu waa Soomaali dhexdeedii weeye. Balaayada caddaanka iyo dabada iyo afuufan afaafa dabada ku wata kiiskan iyaga ma soo dhexgeli karaan. Wixii Soomaali unbaa isoo dhexgeli kara kiiskan, wixii kale faraha kala baxaan, haddii kale maxkamadda kusoo guraya. Aad iyo aad. Siida aawe Caisha Maxamedey siida.
Yacni kiiskaniti intaanoo sanaa kasoo wareegtay, ilaahana xaqsoore ah. Yacni labadan qof qofkii dembiga gada Allahu yaclam. Maxay tooleet, ani waxaan dhihi lahaa gabadhaas masaakiinta Ilaaha uu dhib dhaafo. Ninkanetine meeshuu joogo yacni ha la wareysto. Adduunkan dadka, walaalkey wuxuu dhahay madaxweyne ma ahan, taajir ma ahan, saanu dhahay. Qofka qof hadduu cadow ku yahay, ilaa muu sabal ahaadane, cadownimada wuu kusoo weerari karaa. Marka maxay ahayd tooleta, ani ahaanteed waxaan qabaa in wiilkaas asagoo la wareysan aan lagu xadgudbin. Yacni way dhacdaa dadka hadday isku xanaaqsan yihiin ama dad ee dhib kale tabanayaan. Yacni intaasoo sanaa kasoo wareegtay, cadaawad dhexdooda imaadaa dhici karto. Soomaali waa aragteen dadka inan xarasha isku hahaayaan. Marka intii laga gaarayo ninkaas intuu hadlo halaga sugo.
Waay, Soomaali baa lahaa halaysiiyo. Waad mahadsantay Cashay. Soomaaliya bal siida maxaad waday? Ma wax kalaa soo kordhay? Gabadhana ha laynoogu sheergaray.
Maamada waa la sheergareeyey, marka way imaanaysaa, laakiin ima malayna inay hadda soo imaanayso, laakiin waan keeni doonaa insha Allah. Ni ani midaan rabaa inaan ka hadlo. Horta walaasha Beelo waa ku maasantahay inay timaadid. Anaga waxaan walaalkii hadda iminkan Soomaaliya ka yimid aan maran dheere moogtahay. Waxaan garanayaa, I know for a fact, wasiir gabdho xafiiskiis ka shaqeeyo hadduusan la sixan shaqa aan siinin. Waa fact, waan ku keeni karaa. Marka gabdhaheena Soomaaliyeed ma aha inaan anaga aabayaasha ama hooyooyinkii meesha joogo walaalaheen inaan dhahno waxaa ma jirto ama su'aal calaamad su'aalaan ku godno. Hooyo Soomaaliyeed la yaqaan hadda ha noolaato kaleeto waa aniga nambarkiis waan haya, waa la sheergaraynaya, informationkiis waan soo qaadi karaa. Hooyadaasna Birmingham ay joogtaa, waan soo qaadi doonaa. Nambarkeeda waan raadiyey, waan kula soo xiriirin doonaa. Information badan anaa ku kena caddeen. Marka ani waxaan diidanahay hooyo Soomaaliyeed, ninkan 47 jir ma anaa 40-ka buuxiyey iminka. Marka ninkan 47 mar aabahey buu leeyahay waa 60 jir. Marka waxaan diidanahay hooyo Soomaaliyeed dhahay waan dhibanahay in sheekadeeda carpetka hoosteeda la geliyo ama calaamad su'aal la geliyo. Maalin dhaweed waxaan arkaynaa sheekada gabadha Luulan ogeen oo la dilay, la yidhahdo ninkan kasuma dilin. Marka tee walaalayaal waa xaaraan ah. Gabdhaha way nala dhashteen, waana dhalnay. Haddii hooyo waa victim baan ku ahay, imise qof nala noolo dad soo laayay baan ognahay, imise qofaan ognahay hooyooyin Soomaaliyeed soo xumeeyey, soo fara xumeeyeen ognahay, imise niman waaweyn oo kitaaba imika qaadanaya wiilal soo fara xumeeyeen ognahay. So please, ummadii waa wada victimo baa naga buuxo, daalamiin baa naga buuxo. Daalamiinta ummadda Soomaaliya ha laga qabto. Ninkaana waan hubaa 100% inuu daalin yahay, proofkana waan kuu keeni doonaa. Hooyadan Soomaaliyana xaqeeda in loo istaago waan doonayaa, anaana kuu keena caddeynta. Marka waxaa inta meesha saaran waxaan iga baryaya walaalkii Maher, waa oo dadkaan aad ugu jeclaa weeye, laakiin waxaan iga baryayaa qof victim ah ha ku xoqan nabarkeeda iyadaa garanayso, because adiga situationka kuguma dhicin. Hooyo Soomaaliyeed weeye, hadda ilaa hadda ka qoomamayso. Wasiiradaasna waan garanaya, anaa kula sheergarayn doono. Wasiirad bay ahaan jirta dowladdii hore Soomaaliya ka tirsaneed, hadda dalka Holland bay ku nooshahay. Anaa informationkaas kula sheergarayn doono. Marka waxaan diidanahay, ka xanuunsanayaa in hooyo victim ah in calaamad su'aal sheekada la wada geliyo.
Hadhowna berin waxaa imaanaya sheekada luul aan ogeyn, anaga dhan aan wada taagna la yirahdo, ayadana calaama su'aalaan gelino. Marka gabdheheena ha lagu wada yaacdaa, nin walba ha faraxumeeyo. Markaas intaasaan diidana, walaalayaal, Ilaaha laga baqo, question mark hala gelina. Victimka waa xun yahay, victimka calaama su'aal ayaka maamadaas ayadaaba hadda mental healthka.
Cabdiqaadir, inaan kusoo laabto ma rabin maxkamadda haddii hal mar lii ogolaanayo, maadaama hal mar Waxbaan kuugu daraya, adaa ku wadanayo.
Waan ka baxaya walaal, hal mar.
Maadaama la yaqaano qofta gabadhan shir qooshay, qof muhiimna ay ahayd oo dowladdii Soomaaliyeed ka soo qayb noqotay, iyadoo marsiin rabtay barnaamijkii qowmuluudka laga hor istaagay, maaragtay, laga hor istaagay baarlamaanka, maantana Holland ay ku nooshahay, ma iyada lagu shito say iyada laftirkeeda bannaanka isku keento?
Waa xisaabta waa isgali doontaa. Anaa wax dhan ku sheegay. Hadda wasiiro baa jiro Ingiriiska islaamahooda ku dhiban yahay, ku dayacay. Maantana xafiisyadooda gabdhaha ka shaqeeya haddiisan fuulin inay shaqo siinaynin, way buuxaan. Daalimiintu way naga buuxaan, ayakaa basiishano waaweyn noo haayo. Hooyadana beriga hore waxay la hadli weysay dowladda Soomaaliya ayay reerkeeda, reerka ninkan daalinka ah ayay haystay. Anigana reerka la sheegayo waa reerkeyga, ma diidani reerkeyga. Markuu daalim ku jiro reerkii dhan ma xumo, ninkan daalimka reerkana ma matalo. Marka intaas baan igu daray, hooyadan way dhiban tahay, shayaadiin badan baan igu jiro, daalimiinta hala caddeeyo. Anigana proof waan ku kena, caddeemo rasiidi anaa ku kena maxkamadda. Marka waa ka baxay, asalaamu calaykum.
Waay, waxaan siinaynaa siida Fardow, soo dhowow.
Haa, maxkamadda waa dhawahay. Hadaata wiilkan da'diisaan ma uga baxay. Horta hal mid aan leeyahay, insha Allah tacaalaa, cadaalad haddii adduunka lagu waayo, meelaan lagu weynayna imaan doonto biidni illaahi tacaalaa. Hal su-aalaa isdaba joogto. Maamada YouTube-kay soo fadhiisatay, TikTokan dhowr mar ay ka hadashay, wax caddeyn ah amba wax arrinka sii wado waa la la'yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeeda Allaha u dayo, Rabbiga Raxmaanka taataan kale maxkamado Allahna soo fashiliyo, waayo dhibka iyo maaragta waxay soo marteen sahlan maahan. Balse Yurubta hadda la joogo, maxkamado kiis wadankii ka dhacay qof wax kuma qaadayso. Haddii la kala gatay oo dhibaatada hadda wadanka taala, anaga waxba kama qaban karne. Wadankan waanu ognahay maanta wuxa uu ku shaqeeyo. Ilaahay Rabbiga Raxmaanka naruuro degdega Allaha nooga keene, kiiskana inuu muhiim ah. Marka 238-diinan qofoodo maamadaas ha loo duceeyo insha Allah tacaala. Wixii dulmiyey inta ragoo la sheegayo afar iyo shan inuu Ilaahay subxaana watacaala soo qabto, iyadana qalbigeeda ma aragtay dhibkii waxay dareemaysa Ilaahay ka dulqaado. Haddii cadaalad weysana maalin aan maanta ahayn, haddaba 30 iyo dhowr sano way soo sabartay, da'deedana hadda intay jirto 50 iyo xoogaa waaye. Dee Ilaahay subxaana watacaala maalinta hortiisa ay taagantahay cadaalad hele biidni Illaahi tacaala. Waana ka baxay.
Waay, ku soco sodohda sii daynaada. Wax caddayna lama hayo, laakiin dee wixii bal programka ciddii hore ula socotay baa ka hadli doonta insha Allah. Anigu waxba warka lama socdo, dhexna waynu noqonaynaa insha Allah. Ilaahay baa og sida waxu jiraan. Siidaa sodohda, ku soco.
Hadda waan salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaba hadda idinku soo dhex dhacay barnaamijkan aada ula socon, laakiin maamadan barnaamijkeeda markay YouTube-ka soo fadhiistaan dhegeysan jireen, la murugan jiray maskiinta. Ma wax cusub waxbaa kasoo cusboonaaday mise kii horunbaad ka sheekeynaysaa, mise wax cusub baa hadda yimid oo ninkii baa raadkiisii la helay, waxbaa loo qabtay? Maxaad wax yar iga yar dabagey, wax yar.
Ninkan raadkiisii, ninkan dee gabadh hooyo Soomaaliyeed baa soo eedeysay dhowr iyo 30 sano ka hor bay tiri buu kufsi ii geystay.
Waan xasuustaa, waan Programka waan ogahaa inay maamadaas tiri xamar buu igu kufsaday.
Haye.
Oo programka waan la socday in hooyadaasi ay dee lahayd cadaalad baan rabay, ooyeysay dee weli buug ay arrinta buug ka qortay maamadaasi. Dee weli inay cadaaladda waqtigaa helin. Hadda waxaan mooday in cadaaladda bay heshay, ma maxaa soo cusboonaaday ninka? Xataa berigaa waxay tiri ninku wuxuu u baxsaday Africa, say tiri berigaa saas. Haa, marka Ya.
Waay. Waxaa soo cusboonaaday kiis waa la ii soo diray. Anigu kufsigeyga iyo arrimahayga hore ulama socon. Waxaa la ii sheegay ninkan inuu ku heesi doono xafladda 18 Mayga Somaliland. Nin ku eedeysan hooyo Soomaaliyeed inuu soo kufsaday, meesha muxuu ka dhex qabanayaa markaa?
Horta Cabdiraxmaan walaalo, haddeen horta Soomaali nahay, dhan walba waan ka dulmanay walaalo. Oo waxaan hadda inan markaan kusoo gaadhay wiilba hadda wuxuu sheegayay hadda lahaa waxaan nahay dad dadka dulmayn difaacna. Waa runtii. Haddii marka qofka dulmiga lagu soo eedeeyo aan wax ka qaban lahayn oo la difaaci lahayn oo meel lagu soo horjeesan lahayn, dhibkan wuu yaraan lahaa. Waxayaan maamadan markay 2 sano kahor soo furtay YouTube-ka, iyadoo maama oo sodoha oo murugadii waagaa, iyadoo inan yaro loo geystay, oo ay tiri waxaan xasuustaa wata markay gusanayeen inay meel juqay la galeen, lugaha dhan wax iga sarsareen oo hinta islaanta waad wallahi waa la murugoonaysaa. Haddii aan weli dhibaatada aanay Soomaali ka dhiidhiyin oonay wax uga qabanin, kuwa hadda dhacayana wax laga qaban maayo, kuwii horena wax laga qaban maayo. Soomaali saasay isku wada dulmaysa, saas ayaan lugtii labada isku jaraynaa. Dulmiga ugu badanna dumarkaa loo geystaa, anaguna waa isdulminaa. Laakiin Ilaahay waxaan uga baryaa maamada dhibta loo geystay 30 sano ay la ooyeyso. Kufsigu waa wax walaalo, gabadh yaroo soo kacaysa in la kufsado oo weliba waalidkii aan la nool, ayeedeed bay la nooleed maamadu waqtigaa. Wayaan dhibaatada ugu badan een haysta waxaweyaan qofka wax dulmayn difaacnaa, qabiil baan ku difaacnaa, aqoon bay waxaan ku difaacnaa, qofka waan aqaanay. Marka waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay xaqa soo birbiriyo. Waa hooyo, waa sodo, ilaa 30 sano ka hor la murug, 30 sano ka badanba la murugaysan dhibaatadii kufsi loo geeyey. Ilaahay hortiisa cadaalad taalaa. Laakiin waxaan rajeynayaa in ninkaa horta qiran maayo maanta intuu halkaas soo istaago odhan maayo qiran maayo, laakiin Ilaah waxaan ka barya inuu Ilaahay soo birbiriyo, meel kastoo la arkay in lagu takooro qofkii sheega gabadh hooyo soo xumeeyey oy hooyadii sataha ay ooyeysa ilaa hadda walaalo, in waxa fiican la takooro oo arrinkii loo daba kaco oo loo maxkamadeeyo oo loo raadiyo. Laakiin Cabdiraxmaan iyo wala waxayna dilay inaga qabiil bayna dilay, waynu baabanay. Kii wax gubay baynu difaacaynaa, kii kufsaday wax difaacaynaa, kii wax gowracayn difaacaynaa. Markaa Soomaali waa u dhammaatee, Ilaahay xaqa hayna tuso. Ilaahay maamadaasna qalbigeeda ha qaboojiyo. Waa soto, waa maamo, waqti day ku oydayba ma joogto. Waa murugadu ma hadho, dhibtu ma hadho. Waanu ducaynaa insha Allah. Arrintaasna ha ka hadhin, hala buunbuni. Waaga YouTube-ka lasoo gashay cid sii wadayna ma laha. Haddaba dad baa waxay u arkayaan waa ceebe, 30 sano ka hor bay aamusnayd, ma iska aamusto. Qofka dhibta loo geeya ma ilaawo, laakiin qofka geysta wuu ilaawaa. Marka waxaan Ilaahay ka barya inuu Ilaahay xaqa usoo birbiriyo, maamada hala taageero, ninkaasna ha loo maxkamadeeyo, ha kiiska qoyanaa wax la qaban waaye. 30 sano cidna wax qaban mayse, laakiin baye yaan laga hadhino. Bal ninka fanaanka ee fanaanka isku sheegaya heesihiisa la dhegeysto. Berigaa waxay tiri ninku Kenya u baxsaday, Kennedy ma joogay berigaa tiri. Marka Ilaah waxaan ka barya inuu xaqa golaalo xaqeeda usoo birbiriyo maamada insha Allah. Hawshaas hawl fiican baad waday, halkaa ka wad walaalo, waan dhegeysanaya insha Allah.
Waay, Farxiyaan ku celinaya. Farxiya joogtee. Farxiyaay, bal sii daayo, maxaad ku difaacaysaa ninkan Cabdilaahi, muxuu ahaa, Cabdilaahi Goof Goofane? Farxiya, Farxiyadii miyay sooxday talo mise isagii ninkan maxaa la yidhaha? Cabdilaahi Goofane buu ahaa.
Ma suuxina, suuxina maayo. Qofka dembi gashay idaa laga jeebaayo, fiiri.
Ha.
Waxa waaye wallahi waxaan ku difaacaya ma laha. Ani marka horeba hadalka waa kuu sheegay, adinka uun de waa in adeerkay haddaan idin idhi inaan dhinaca ka raran had ii malaysin, laakiin anigu waxaan taaganahay 2 sano ka hor gabadhan social media ka oynaysay, may maxay wixii u maxkamadaysa laadaha ninka hadday wux ku caddi ay soo caddayn karto. Intaas unbuu anu hadalkaygu ahay, maahane anigu ina asiga ina adeernimo ku difaacaya ma aha.
Maadaama Soomaalidu bahalka qabiilka aadka u isticmaalaan, ninku yuu yihi markaa reerkee Soomaali, reerkee buu ka yihi?
Hawiye.
Hawiyaha marka laga tago, reerkee buu ka yahay? Aniga laftigeyga Hawiye.
Hawiye matiida, waxaa taa ku aqaana aniga Hawiye ahayd.
Isagu yuu ka yihi markaa? Hawiye yuu ka yihi?
Ya.
Yuu ka yihi?
Asiga Mursado waaye.
Gabadhuna?
Aniga ma aqaanin gabadhaas waxay tahay, wallahi yaa ka Allah.
Gabadhuna waa laynoo sheegi doonaa insha Allah. Ha, waay.
Sheega Cabdiraxmaano.
Ha, wasiiradda soo dhow.
Waa ku salaamay asxaabtaada. Wiilka badaa qoota walaale, gabadhana ma iska sheegtid, gabadha waa Abgaal. Fahant marka.
Mayo, ma dadaan oqoonin dee, qaladu qaladay igu tahay mogta.
Haye.
Iyadoo social media ka hadlayso baa arka moogiyo.
Ayadaa isa sheegta, ayadu waa family dad caanaheeba ka dhalata oo aabaheed waxay tiri shiiq u ahaan jir weyn. Ma ku socdaa? Mise waa laga horreeya?
Ha, walaal, ku soco. Ha, soo dhow.
Haa.
Ree baan u malaynayaa Cabdiraxmaan.
Inaad rabo ku siinaya.
Cabdiraxmaanow, ninkan gabadhan isla maamadan waxay ku soo eedeysay meelo badan ee YouTubeyo badanaa laga waraystay. Qisadeeda mar hore ahayd, buugaa xataa laga qoray. Marka Asagii saddex wiil oo kaleeto oo saaxiibo yihiina ay qaatay oo maxaa la dhahaa meel iga qaatay oo i faraxumeeyey. Marka ninkan Canada uu degan yahay, ayadana Ingiriiskay joogtaa. Okay, qof Canada degan arrin kiis dhacay 1980 iyo somethingkii, dee gaalada waxba kaagama qabanayso. Gaalada qofka markay maxkamad kuusoo raac, maxkamad aa qofka saaran kartid, waxay rabaan waxyaabo oo markhaati dhan ma haysato. Markhaatigii ninkan la socday way wada asagay calashaan qof ayada u markhaati furo, dadkii dhan waa nool yihiinay tiri. Isaga wuu nool yahay, nimankii la socdayna way wada nool yihiin, Yurub ay joogaan. Way diideen marka qof ayada u markhaati furo way weysay. Marka gaaladana wax markaa qofkiis kusoo eedeynaysid oo maxkamad la koraysid, they need evidence. Saasoo ayada ee u adkaatay kiiskeeda inay ninkan dacweysato, saasay u adkaatay iyagoo laba wadan kala degan iyo iyadiyo wax cadeyna hayn iyo waqtigiiyo waqti dheer 30 sano ay ka badan kasoo wareegatay. Ma fahante? Laakiin ninkan intaasee naagtan ee Facebooka kasoo fariisatay, intaasoo meeloodoo laga waraystay, wuu ignore gareeyey, wuu aamusay. Hadduusan dembi isku ogeyn oo arrintan uusan geysanin, muxuu oga aamusay oo u ignore gareeyey? Ilaa anaa hadda dhaho ninkaas Cabdiraxmaan dhaho halkaas saaran oo ree hebel oo ree hebel oo kana oo kana dhibkaas ugu sameey, waa inaa at least isdifaacdaa oo tirahdaa war waxaas haddaa adi aada sameyn, aad tirahdaa waxaasna shaqo ku weli. Laakiin shib afkuuba xirtaba ninkan, ma fahantay? Stiilna arrintana say u sheegaysay maamada waxay u egtahay arrin maaragtay 100% run ah. Marka hadda Canada iyo Yurub meelahaas uu mari karaa maadaama baasaboor oo wato Canadian ah oo Yurubtiina qofkiina soo dacweysa saa inii sheeg way adag tahay. Laakiin waxaa qalada inuu wadankii tago. Anin saa maqlay, waxaa maqlay xafladda 18 May inuu Somaliland aadi doono. Marka dowladda Somaliland waxaa laga codsanaa ninkan inay liinta siiyaan oo ay qabtaan. Ma fahantay? Nin oo
Ay Canada ku heesaya ma aadaya baayo sa anigu maqlay.
Ma aadayo Miya?
Canada. Canada, Toronto.
Maya, maxay dadku u dhahayeen wuxuu u socdaa Somaliland? Maya, arrinta soo kala hubsada.
Adigu waadi doonaa.
Canada weligiisba waa deganaaye, Canada weligiisba waa deganaa, wuuna ku noolaa, fanaanna uu ka ahaa, uuna ka heesi jiray. Calashaan muu maleynaya inay wax cusub ay ka ay noqonayso.
Maya, Maya,
Laakiin aniga waxaa maqlay xafladda ee sug waa la hubsan doonaa, dad baa noo soo sheegi doona.
xafladda xafladda 18 Mayga ee xafladda 18 Mayga ee ka dhacaysa Canada buu walaal ka qayb gelaya.
Haa.
Okay, fiiri abayo, haddii ay gabadhu Abgaal tahay, ninkaan oo nin Mursadaa yahay oo Muqdisho leesla joogo oo Cabdulaahina Muqdisho waa tegiyaa markaste, maxa ilay Soomaaliya leesuba haddii Yurub wax leeskaaga qaban karin, Soomaaliya oo tolkii iyo ayada dhalay iyo kii asaga dhalaba ay joogaan.
War Muqdisho weligiis ma tegin naagtan see oo soo eedaysa muuse tegina baa. Muqdisho hadduu tago waaba isku baabi'i lahaa oo la sugayaa gabadha dadka.
Maxaa la iskugu baabaa ayada naftirkeeda? Marka hadda Soomaaliya uu joogaa hay dhehaysa, maxaa kugu dhacay markay hadlaysa? YouTube-keeda dib u gal. Soomaaliya u cararay tiri. Soomaaliya hadduu u cararama, Soomaaliya maa looga daba tago? Qof kasta waxay rabtay iska sheegaysaa, qof kasta waxay rabtay iska afkayga qoyana loo hadlayaa. Soomaaliya uu jooga naag Abgaalo oo Soomaaliya walaalaheed iyo familkeedu ku nool yihiin. Hadday Abgaaltood sheegi adaa sheegta, ani ma ogi waxay tahay gabadhaasi. Hadday tahay asigin oo nin Hawiye asna Mursa oo yahay oo Muqdisho laysla joogo, xataa hadday wixii waqti hore uu kasoo wareegay waa laga fariisan lahay, waa laga wada hadli lahay, gogolaa laysu dhigan lahay abaay.
Walaal, gogol anagu ma doonayne aan kuu jawaabo marka.
Maxaa gabadha gabadha dad ma qabto.
Ma kuu jawaabay walaalo?
Ii jawaab.
Horta runta haddii laisku sheego, annagu qabiil meeshan inaan keenno waa ceeb. Qofka laga hadlayo waa dumar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa sodo Soomaaliyeed, waa ayeeyo Soomaaliyeed. Kow, gabadhan reer way qabtaa oo reer way ka dhalatay, asna reer wuu ka dhashtay, oo haddii reerkiisa xitaa wax inay qabtaan ay doonayaan inay imaadaan halkan soo fariistaan, ayaga xitaa ay raadiyaan weeye. Marka walaalayaa lagu mashquulin reer iyo qabiil. Anigu qabiil halkan uma imaanin, waxaan u imaanay keliya in aan ninkani cadaaladda, maadaama asaga eedeysan oo yahay oo afkiisa oona furanin. Anu ma garanayo sababtaad u leedahay cadaaladda adiga aad u raadinaysa adigu. Anigu ma horta ma garanayo haddaad damiir aa leedahay oo gabadh Soomaali aad tahay oo gabadh Soomaali dhashay oo maybe aad hooyo Soomaali aad tahane. Horta waxaan ka duceysanaynaa falkaas abaayo ku dhacay inuuna qof haween ah uusan uuna ku dhicin. Nin walba oo gabadh la dhashtay ama gabadh qabo ama gabadh yacni dhalayne, horta aan ka wada duceysano. Waa kiis aad u xun. Kufsiga Muqdisho waagii hore uu ka dhacaye, waxaa aniga soo ogaaday hablaha Soomaaliyeed markii la kufsado Markii dacwada ay furayaan in dad joogi jira wadan xilligaas, aniga waxaa xilligaas maba dhalaninbo, laakiin waxaa aniga soo hubeys liisoo sheegay in gabadha markii la kufsado, dacwada markay gudbisto kadib loo meero oo xitaa askartii dacwada ka qaadayeen ku xadgudbayaan. Ma fahantay? Kufsiga waa arrin maaragtay kasoo jiri jira Soomaaliya. Hadda gabadhan waa halyey soo istaagtay, ummad kalena u ah cod oo dhibanayaal ah. Marka waxaan doonayaa qofkii dhibanaa ah in aan annaga ku xadgudbin, idinkoo raalli ah. Anagu qabiil iyo tolo halkaan iskugu imaan. Haddii aan rabno inaan wax bedelanana, dee aan kasoo tagno qabiilkee, aan u imaano Soomaalinimo. Teeda kale, kiiskan hadda maxaa loo soo refresh gareeyey? Sababta ay tahay waxaa weeye ninkan in uu ma aragtay xafladii quruxda badneed ee calankii quruxda badnaay 18 May uu ku heesi doono, oo naagtana Nasteex Indhone maaragtay uu la heesi doono iyo fanaaniin kale oo meelahaas laga casuumay. Marka waxaanu leenahnay, maadaama gabadhan ayna cadaalad ayna helin, waxaan doonaynaa annagu inaan cadaalad iyo cod aan u noqono, idinkoo raali ah.